Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada Xog Media iyo muuqaal kaloo cajiib ah oo la yaab leh. Haddaad ku cusub tahay Xog Media kanaalkeena, subscribe dheh, like dheh, share dheh, islamarkaasna la wadaag saaxiibadaada. Waa hagaag, muuqaalkan daawadayaal idiin soo qabanay waa muuqaal ka turjumaya dadka la yaabka caalamka ee ku nool, islamarkaasna waxyaabaha ay soo bandhigayaan iyo siday yihiinba la yaab leh, islamarkaasna muuqaaladooda ay noqdeen muuqaalada ugu hadalhaynta badan caalamka. Muuqaalka ugu horeeya aan soo qabanayo, daawadayaal, waa nin u dhashay dalka Britain. Wuxuu dhashay 1974-tii. Stephen Wiltshire ayaa la yiraahdaa. Waa nin mucjisaa, islamarkaasna muuqaalada maskaxdiisa ku keesan ay sawirayaan wax walbuu arko. Ninkan Stephen Wiltshire ayaana sawiraya bridge-yada iyo meelaha waaweyn ee caalamka, islamarkaasna maskaxdiisaba ay ka awood badan tahay kaamirada caadiga. Muuqaalka labaad aan soo qabanayno waa ninka barafka. Ninkan ayaa nin la yaab leh, islamarkaasna xajmiga jirkiisa aynan waxba ka tirin barafka, islamarkaasna isagoo feerqaawan baraf ku dhex soconaya, islamarkaasna intuu doono ku dhex jiraya. Ninkan odayga ayaana muuqaalkiisa caalamka markii loo soo bandhigay noqday mid la yaab leh, islamarkaasna barafka intuu doono ku dhex jiraya, islamarkaasna aana qabow aynan karin jirkiisa. Muuqaalka saddexaad waa nin camoolaha, islamarkaasna aanu waxba arkaynin. Wuxuu ku socdaa meelaha kala duwan ee magaalada, isagoona meeshu warba maraya, islamarkaasna dadka caadiga aanu waxba dhaamin. Ninkan ayaa loo magac daray The Blind Who Can See. Waa indhoole, wax walbana wuu arki karaya, islamarkaasna dadka caadiga ah ayaa la yaabay ninkan mucjisadiisa. Muuqaalka afraad, ninkan aad wada arkaysaan, daawadayaal, waa nin bil-aadanka caadiga, islamarkaasna jirkiisa aan waxba xanuun aan karin, islamarkaasna wax walba oo la kulmana aynan jirkiisa waxba ka dhimayn. Ninkaas ayaana loogu magacdaray Life Without Pain. Wuxuuna noqday dadka mucjisada islamarkaasna caalamka laga diiwaangeliyo. Muuqaalka xigee, daawadayaal, idiin soo qabanayno waa nin isagana mucjiso ah, islamarkaasna caalamku ay ka yaabeen, maadaama uu quusayo qiyaas dhan marka la fiiriyo intuu biyaha ku jirayo 4 minid ama 4 daqiiqo ayuu biyaha ku jiraya isagoo neefsanaya, islamarkaasna quustiisu meel walba uu ku gaari karayo. Ninkan ayaana noqday ninka caalamka looga yaaban yahay, maadaama 266 mitir oo biyaha ku jirayo, islamarkaasna isagoona neefsanna sidoo doona yeelayo. Muuqaalkaas ayaana noqday nin cajiiba, islamarkaasna dabaasha iyo sidoo sameynayana la yaab noqotay. Muuqaalka xige ee daawadayaal idiin soo qabanayno wuxuuna yahay Daniel Brown. Waa nin u dhashay dalka Mareykanka, islamarkaasna actor ah. Wuxuu sameynayaa qaalamarogod, islamarkaasna jirkiisa meeshuu doono ayuu ka weweecinaya, islamarkaasna wuxuu soo bandhigayaa waxyaabo la yaab leh, islamarkaasna wuxuu noqday dadka buugga Guinness World Recordka lagu daro, maadaama jirkiisu wax walbuu ku sameynayo, islamarkaasna aanan lafna ka jabayn. Muuqaalka ugu dambeeya, daawadayaal, aan soo qabanayno wuxuu noqonayaa nin u dhashay dalka Mareykanka ayaa maskaxdiisu ay ka awood badan tahay maskaxda kale ee dadka caadiga saaran, maadaama maskaxdiisu kumaan kun oo buug ee daqiiqad ay ku akhrinayso. Islamarkaasna ninkan ayaa noqday ninka caalamka ugu xifdi badan, islamarkaasna maadaama daqiiqad gudihiisa ee maskaxdiisu ku xifdinayso kumanaan kun oo page, islamarkaasna wuxuu noqday ninka caalamka ugu yaabka badan, maadaama marka la fiiriyo maskaxda bili-aadanka tiisa ee ka xawaarasanayso, islamarkaasna ay ka xifdin badan tahay. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijka ee dhanka layaabka halkaas ayaan ku ekeenaya. Haddaad Xog Media ku cusub tahay, subscribe dheh, like dheh, share dheh, islamarkaasna la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.